Xadiidka 37aad, taxriimu qowlihi limuslimin yaa kaafir. Xaaraan tahay, xaaraan tahay in qof muslimo ashahaadanaya lagu yidhaahdo gaal yahow ama gaalow in lagu yidhaahdo ayuu ka warramaya. Can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyay, Alla raalliga ka noqday isaga iyo aabihii bay, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir, haddii uu qofku ku yidhaahdo walaalkii gaal yahow, faqad baa'a biha axaduhumaa, labada mid bay ku laaban doontaa gaalnimadaasi. Fain kaana kamaa qaala, haddii sidii uu u yidhi ay u tahay oo qofkani gaal uu yahay, dee kafara, uu gaaloobi oo kaasi gaal weeyaanba. Wa ilaa haddii kalena rajacat calayhi, isagay ku soo noqon doontaa. Qof muslimaad ku tidhi gaalow, haddii uu gaal yahayna dee muslimba muu hayn marka horeba, taasina ma jirta dee. Liakhiihi buu rasuulku waa qof muslima, gaal muu hayn dee. Wa ilaa rajacat calayhi. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay inaan qof muslima lagu odhan gaal yahow, mana bannaana. Imaamu Nawawi, imaamka lahda raximahullah, Muslimka wuu sharaxay, Saxiixulmuslimka, mujaladka labaad safxadda 50aad wuxuu ku yidhi: xadiidka waxaa lagu xambaarayaa buui culimmada ay ku xambaareen shan weji, shan tawjiih bay culimadu ku tawjiihiyeen. Qaar waxay yidhahdeen culimmadu waxaa loo jeedaa qofka xalaashada, qofka qof muslima ku idhaahda gaal yahow ee aamina inuu muslimiinta gaal yahow ku idhahda inay xalaal u tahay, isagu wuu gaaloobaya. Culimada qaar saasay yidhahdeen, taasaa lagu xambaaraya. Hadduu se qof muslima ku idhaahda gaal yahow, iyadoo uu aaminsan yahay inuu qof muslima gaal yahow ku idhahda inay xaaraan ka tahay, walaakiin cadhaya wax ka keeneen, kaa isaga loogama jeeda buuhi Imaamu Nawawi raximahullah. Culimada qaar baa saa ku xambaaray. Culimada qaarna waxay ku xambaareen oo yidhaahdeen waa arrinta labaade, qofka qof muslima ku yidhaahda gaal yahow waxa ku soo noqda dembigii uu sameeyey. Qof muslimuu ku yidhi gaal yahow, qofka muslimkiina gaal maaha, waa been uu sheegay, beentii baa ku soo laabanaysa oo beenaaluu noqonaya, dembigii been buu helaya, waa dembi naar lagu mutaysto. Waa arrinta labaad. Culimada qaarna waxay ku xambaareen buuhi khawaarijta, ama Daacish dheh, ama Al-Shabaab dheh, ama Boko Xaraam dheh, ama Xisbu Nusra dheh, ama waxay soo raaca dheh, waa khawaarij weeyi oo kuwa dadka muslimiinta gaalaysiiya. Dadka muslimiinta waxay ku dhahdaan waa gaalo, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, iyagoo daliishanaya aayadda Qur-aanka, iyagoo daliishanaya ayaa xadiidkan ay daliishtaan, waxay dhahdaan waa gaal qofkii ku xukma kitaabka Ilaahay waxaan ahayn. Ilaa qaar laga soo raray inay iyagu isgaalaysiiyeen. Markuu dadkii oo dhan soo gaalaysiiyo, wuxuu gaalaysiin waayey ayuu saaxiibku yimid, wuxuu ku yidhi: wax ma ilowdaa? Wuxuu yidhi: haa, waxbaan iloobaa. Wuxuu yidhi: anna waan iloobaa, muddo dheer baynu gaalahayn labadeennuba, kol haddaad wax ilowdaba adna gaal baa tay, adna gaal banay. Ilaahay baaba Qur-aan ku sheegay qofku wax iloobaa gaal yihi. Oo halkay ku jirtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: Suuratu Tooba maada khariin, Ilaahay inuu yidhi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, ilowgu gaalnimo buu siyaadiya uun. Markaa kol hadaad wax ilowdo, maalin kastood xilowdo gaalnima siyaadsanaysa, anna saasoo kale labadiinu gaalayna. Aayadduna kama warramaysaba dee ilowgii wax la iloobayey, ee waxay ka warramaysaa xalaal la xarimayo iyo xaaraan la xalaalaynayo ayay ka warramaysaa. Oo nimanka gaaladii waxay samayn jireen afarta bilood ee xurmada leh markay soo galaan iyagoo islaynaya, waxay odhan jireen: bishani waa bishee? Wallaahi bishani waa Muxaram oo kale, tusaale ahaan Muxaram soo maaha, aynu iska dagaalanno, aynu xalaashanno xurmadeeda. Ama Rajab, markaynu xurmadeeda xalaashanno, aynu tusaale ahaan dib u dhiganno Jumaada aluula iyo Jumaada thaaniya ayaan xaaraan ka dhigno. Markaa is-ilowsiintay is-ilowsiinayeen shaygii Ilaahay uu xarimay ee ay xalaalaynayeen bay ku gaaloobeen, taxriimkii taxliilkii ku gaaloobeen. Qofka shay xalaala xarima ama shay xaaraan xalaaleeya gaaloobaya dee. Aayadda Qur-aankiina taasi ka warramaysaa. Ilaahay muxuu yidhi? Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caaman liyuwaai'uu ciddata maa xarama Allah. Ilaahay muxuu yidhi? Fayuxiluu maa xarama Allah. Hadday aayadda dhammaystir lahayn ismay gaalisiiyeenba. Fayuxiluu maa xarama Allah, taasay ku gaaloobeen. Mid kale waxay Kacbadu ku dawaafayey, dabeete saaxiibkii buu ku yidhi, kii la socday, waa laba keliya wax khawaarija meesha ku dawaafayey, wuxuu ihi: waxaasoo dadaad aragto labadeena wuxuu Ilahay jannada ka gelinaya buu inta kale naartay gelayaan. Way khawaarij maaha, waa gaalo. Caqli buu lahaa mogti ka labaad la socda khawaarijta ka mid ah, wuxuu ku yidhi: Ma jannada Ilaahay uu yidhi cir iyo dhul bay ka ballaadhantay ayuu labada nin qura u diyaariyey Ilaahay, adaan kaaga tegey buuri gebigeedaba adoo iska hayso. Madhabkiina maalintii uu ka toobad keenay. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi waxaa lagu xambaarayaa khawaarijta, oo wuxuu u jeedaa sheekhu khawaarijtaa la gaalaysiinaya la odhanaya waa gaalo. Culimaduna laba qowl bay ku leeyihin khawaarijta. Culimada qaar waxay dhahdeen waa gaalo, qaarna waxay dhahdeen may ee waa ahlubidac, gaalo maaha. Ciddii tiri waa gaalo waxay idhahdeen faqad baa biha axaduhuma, waxaa looga jeedaa dadka muslimiinta gaalaysiiya waa khawaarij, qofka muslim gaalaysiiyaana uu gaaloobaya, khaariji buu noqonaya. Saasay culimada qaar ku xambaareen. Laakiin Imaamu Nawawi sharxu Muslimka qowlkaa wuu la niqaashay, waxaanuu sheegay inaanu qowl sax ahaynoo khawaarijtu aanay gaaloobayn oo muslimiin khaldami ay yihiin. Arrinta afraad ee lagu xambaaray wax weeyaan buu yidhi, waxaa loo jeedaa buu yidhi gaalnimadu u noqon doono hadduu qof muslima gaalaysiiye buu yidhi Imaamu Nawawi, qof kaluu gaalaysiin, aakhirkana isagaas gaalaysiin. Bal waxaad eegtaa sharxu Muslimka mujalladka labaad safxadda 50aad, wuxuu yidhi siduu dadka u gaalaysiinayo marka dambe isagaas gaalaysiinayo. Waa tan tusaalaha u keennay. Imaamu Nawowina wuxuu ku sheegay sharxu Muslimka raximahu Allahu tacaala. Arrinta shanaad wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa qofka qof muslima gaalaysiiyey waaba isagiiyo isagu isgaalaysiiyey, saasuu macnuhu dhacayaa buu yidhi. Haddaad muslim gaalaysiisay, muslimkiina walaalkaa uu ahaa, waxaad ka dhigan tahay in adigu isgaalaysiisay. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo. Maadaamood walaalkaayo muslima gaalnimo ku tuurtoo diintii ka saartay, adiguna waa isgaalaysiisay. Isku soo wada duubo axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam ee faraha badan leh eed ku arki doonto man facala kada fa huwa kufrun ow faqad kafara, ee aan gaalnimadii weyneyna gaadhsiisnayn, waxaa lagu xambaaraa kufri asqara inay tahay. Masaa'il baa inoo iman doonta oo inoogu iman doonta kitaabka sifatu salaadka. Waxaa ka mid a rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, dabaday gaalaha noqonin qoorta iska gura. Waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam laga wariyey inuu sheegay arrimo fara badanoo ummaddu samaysaa inay gaalnimo tahay. Waxaa ka midoo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam atacnu fi lansaab, in qabiilada la caayo. Waxaa ka midoo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu nin u tago gabadh dhiiggii leh, gabadh xayd leh. Waxaa ka midoo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu nin gabadh xaggeeda dambe u hunguroodo oo u tago, waa gaalnimo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badan ayaa waxay ku soo aroortay shaygaas waa gaalnimo. Gaalnimadii weyneydna ma gaadhsiisna, waa gaalnimadii yareyd ee gaalnimada weyneed ka yarayd. Waxaa lagu xambaarayaa inay kabiiro tahay, diintii qofka ka bixi maayo. Daliil quraynu ku gaabsanaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi waqitaaluhu kufrun, qof muslima in lala dagaalamo waa gaalnimo. Haddana Ilaahay suuratulbaqara wuxuu inoogu sheegay qofkii qof muslima dilay iyo qofkii dilay oo walaalo laga dhigay, faman cufiya lahu min akhiihi shayun buu Ilahay yidhi, qofka walaalkii wax laga cafiyo ka mida. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, hadday laba kooxoodoo mu'miniin islaayaan, iyagoo mu'miniin lagu sheegay ayaa haddana loo sugay inay islaayeen, markaa isdilkii inaanu gaalnimo weynahayn baa aayadda qur-aanka laga fahmaya. Waxaa ka mid ah waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruun. Ilaahay waxaabuu ku sheegay aayaad ka dambeeya fa ulaa'ika hum aldaalimuuna fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Inaanay gaalnimadii weyneed mar walba ahayna rasuulkaa sala allahu alay wasalam xadiidka Baraa ee Muslim uu wariye ku sheegay sala allahu alay wasalam. Qofka kitaabkii Ilaahay waxaan ahayn ku xukuma ee yidhaha waa ii xalaal, uu ku gaaloobi. Ka ku xukuma waxaan kitaabkii Ilaahay ahayn ee yidhaahda kitaabku wakhtigan kuma habboono, waa wakhti casriya, uu ku gaaloobaya. Qofka kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ku xukuma ee yidhaahda kitaabka Ilaahay iyo qawaaniintana dhigtay waa isku midna, uu ku gaaloobaya. Intaasba diinta ka baxayaan. Laakiin qofka ku xukuma kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ee aaminsan kitaabka Ilaahay inuu wakhti kasta ku habboon yahay, waxaanu ku xukumayaana khalad ay yihiin, sida maanta madax badan ay sameeyaan, kuma gaaloobayo taa oo diinta kaga bixi maayo. Intaasaynu maanta kitaabka ku joojin doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.